Wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Horn Cable TV, xarunta aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono arrimaha xayawaanka iyo xoolaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku nool. Barnaamijku waxa uu ka duwan yahay gebi ahaan barnaamijyadii hore ee aad nooga barateen, waxaana marti u ah Dr. Ibraahim Maxamed Kaahin oo bartay cilmiga xayawaanaadka ee afka qalaadna veterinary-ga loogu yeedho. Waxa uu qoray laba buug oo labaduba ay ka waramayaan arrimaha xayawaanka. Mid ka mid a buugaagta aniga gacanta ku haya waxaa la yidhahdaa Adduunyadii la Daayacay ee Dameeraha. Buug kalena waxa uu ka qoray xanuunada isaga gudba xayawaanka iyo dadka. Ibraahim, soo dhawo walaalo. Marka koowaad Horn Cable TV kusoo dhawo.
Adeed baad mahadsantahay walaal Sagal Beeldeeq, waa dhowahay adig iyo bahweynta kale TV Horn Cable TV, adeed baan idinku mahadnaqay.
Aad baad mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda waxay dowladda hoose waday qorsho xoolaha nool ee magaalada dhexdeeda ah in lagu saaro la doonayay. Horta mas-uuliyadda xoolaha nool marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn ku nool yaa iskale?
Haa, waa arrin jira Sagalay. Xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadkeenu manfaacadsadaan. Arrinkaas waa arrin in badan soo noqnoqday. Xooluhu magaalooyinka waxaynu u kala qaadaynaa saddex qodob. Horta number one, xooluhu magaalada ma dhib bay ku qabaan mise dheef? Xoolaha magaalooyinka weyn joogaa dhib bay ku qabaan oo quud ku fiican ma helaan, hooy fiican oo dee ama meel cidhiidhiyaa la geliya ama meel dhaxaniya leh ama hooy fiican ma helaan. Ammaan ahaan lafahoodu ammaan maaha oo gawaadhidaa jira, cuntooyinka hadhaaga iyo kuwa waxaasaa la siiya, ay ku xanuunsan, food poison ka qaadaan. Marka horta dhibaatooyinkaasay la kulmaan. Mas-uuliyadda marka la eegayo xoolaha, waxaa le mas-uuliyaddooda oo ka mas-uula wasaaradda xanaanada xoolaha, siduu qeexayo sharciga Somaliland ee la baaskareeyey 2015, xeer 71 farqadiisa 31aad. Waxay qodobka 31aad wuxuu qeexayaa mas-uuliyadaha ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah 12 mas-uuliyadood. Marka waxaa ah waa xanaaneynta iyo daryeelka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wasaaradda ka mas-uula daweyntooda, daryeelkooda, horumarintooda, dejintooda siyaasado lagu hago, waxaasoo dhan wasaaradda hoos imanaya.
Marka laga hadlayo go-aanka nimanka dowladaha hoose ay magaalooyinka waaweyn kaga saarayaan xoolaha nool, ma waxaad leedahay waxay qaateen shaqadii wasaaradda xanaanada xoolaha?
May, hortay local governmentigu ama dowladaha hoose iyagaa ka mas-uula magaalooyinka waaweyn, laakiin mas-uuliyadda qaybna waxaa le wasaaradda xanaanada xoolaha, qaybna waxaa le dowladaha hoose. Horta number one, neefka mas-uuliyaddiisa koowaad waxaa le qofka ownerka oo qofka iskale mulkiilaha oo dee isagu magaaladii soo gelay, dowladdu magaalada may soo gelin. Marka labaad isaguna waxa mas-uuliyadda waxaa le wasaaradda xanaanada xoolaha oo xilkar saaran tahay qorshayaal inay u dejiso sidii lagu maareyn lahaa xoolaha magaalooyinka jooga. Marka hortay waaba qorshe wanaagsan haddii dowladaha hoose ay soo jeedin xoolaha la maareeyo. Xalku anigu waxaan u arkaa ama veterinary ahaan qolyahan xooluhu marka arrinkaa la discuss gareeyo waxaa loo arkaa hortay xoolaha caalamka dhowr siyaabood baa loo dhaqdaa. Saddex siyaabood baa ugu muhiimsan: intensive, extensive system iyo semi-intensive. In meel lagu hayo, in meel la sii daayo oo meel dee aya lagu hayo lagu dhaqo, iyo in la isku daro, marna la sii daayo marna lasoo xareeyo. Xoolaha waxaa lagu maareyn karaa magaalooyinka Somaliland jooga maanta haddii dee kolleyba dadkii aanay cidna ka manaafacata, caanana ka manaafacatay, dadkii iska haystaan, qofkiina aanu mas-uuliyaddii intuu meel dee ku haysto aanu dhaqaalaynayn, waxa u fiican inuu qofkaasi iska waxa u fiican inay dowladdu samayso ama iyagoo iska kaashanaya dowladda hoose dhulka danta guud degmo kasta inta laga jaro in yar loo sameeyo meel xoolaha lagu xanaaneeyo, farm, halkaasoo wasaaradda xanaanada xooluhuna ay calafkoodii iyo daweyntoodii damaanad qaadayso, dowladda hoosena dhulkii iyo meeshii lagu hayn lahaa ay damaanad qaadayso. Markaa dadka lacag yar laga qaado, sidaa dabeedna xoolihii halkaa loogu hayo. Laakiin marnaba waxaanay soo dhaweyneyn dadka bartay xooluhu ama qolooyinka ama dee sideedaba caadi ahaan marka la eego siyaasadda xooluhu magaalada markay iska joogaan way ku dayacayiin, dhibaato weynna way ka soo gaadha. Caadi ahaanna bilicdii baanay u wanaagsanayn, sidii kale aanay u wanaagsanayn, lafahoodii baanay u wanaagsanayn. Marka arrinka ugu weyn muhiimadda waxaa weeye in laga saaro, qorshe loo keeno ama miyigii lagu celiyo, dee miyigina inkasta imka abaar ka jiraan, ama in qorshe kale loo keeno qofkaasi ama neefka uu iska iibiyo ama uu xanaanaysto ama dowladdii la kaashado oo sidaa qorshe loogu sameeyo. Saddexdaa mid un bay noqonaysaa.
Waata marka laga hadlayo xoolaha nool ee magaalooyinka waaweyn ku nool, waxaa ka mid ah dameeraha oo mararka qaarna qoysas badan ay noloshooda ku tiirsan tahay oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Haddana waxay ka mid yihiin waxyaabaha dayaca ugu badan uu soo gaadho marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn dhex maraysa. Waxaad arkaysaa dameer xanuunsanaya, meel iska ninkii lahaa tuuray. Bal arrintaa iyada ka war.
Waa run, waa arrin jira Sagale. Dameeruhu waxay ka mid yihiin meesiyada xoolaha ay Soomaalidu dhaqdaan.
Muddo dheerna la manaafacaadsanay. Dameeraha waa runoo waxay qabaan dhibaato aan xoolaha kale la qabin. Waa lagu shaqaystaa, qofku muddo dheer markuu shaqaysto wuu dayaca. Waqti badan baa lagu shaqeeyaa ilaa habeenkii. Gooraha dambe qaar Hargeysa dhaaminayo, biyo ku dhaaminaya arka. Ha dhaamiyaan bay calaf fiican iyo cunto ku filan ma siinayaan. Hadduu xanuunsado ma daweynayaan, hadduu gaboobana waa kuwa tuurayaba. Marka xalkooda horta in badan wasaaradda xanaanaha xooluhu adigu 3dii sano imka ugu dambeeyey anigu intaan ku dhex jiray ilaa 2019 aad iyo aad bay u danaynaysay in wax laga qabto dameeraha. Kulamaa laga qabtay, waxay u samaysay free clinical daweyn bilaasha. Waxaa loo sameeyey sidii loo samayn lahaa doodo iyo in wacyigelin la siiyo dadka haysta. Waxaa loo sameeyey in la siiyo bahalahan, in la siiyo mar in calaf loo qaybiyey oo qolo hay'adayo ka caawiya ay siiyeen oo wasaaradda soo dhex mariyeen. Intaan anigu ka warhayo local NGO-yada ka shaqeeya waxaa ugu fiican adigu urur la yidhaha Hones BCA iyo hay'addan First Termin ayaa adigu aad u daneeyo u caawiya. Urur kaloo Saawa oo isagana wadaniya isaguna jira. Marka dameeruhu horta dhibaato weyn baa haysata. Laba imika sanadkan gudihiisa laba adigu kulan la isugu yeedhay stakeholderska ama bulshada kuway qusayso, dowladdii hoose ah, ciddii danaynaysay, wasaaradda xanaanada xoolaha, dowladdii hoose, dadkii lahaa iyo dadkii community-ga u ahaa, community elderska ahaa, mas'uuliyiinta ee xaafadaha. Marka la isugu yeedhay waxaa lagu qancay in guddiyo la sameeyo si policy bay wasaaraddu aan sharci ahayn oo laakiin xeer nidaam bay samaysay intaa lagu dhaqaayo haa.
Iminka waxaan gacanta ku hayaa buug aad ka qortay oo loo magac baxay Duunyadii la Daayacay ee Dameeraha. Maxaa kugu kalifay buugga?
Horta buuggan waxaan waday muddo, adigu waxaan bilaabay 2019-kii, inkastoo dabeecadiisa hadduu yara dhacdo insha Allah sanadkan cusub hadduu Alla ka dhigaan rajaynaya in la daabaco. Adigu dee dhibaato badan oo kolley dhan walba leh, af iyo adinba oo dameeraha lagu hayo. Dameeraha dadkeenu aragti xun bay ka aaminsan yihiin, way caayaan, inkastoo dameeruhu ay yihiin xayawaan dee Ilaahay karaameeyey oo Qur-aanka Ilaahay shan jeer buu dameeraha ku sheegay. Waxaa jirta Suuratu Naxli aayad ku jirto Ilaahay subxaana watacaala walkhayla walbiqaala walxamiira, inta rukuubka ama gamaanka Ilaahay ku sheegayay iyo wuxuu u abuuray litarkabuuha wazina, in dee dadku manaafacaadsadaan. Nabiguna alai slam dameerka u lahaa. Waxay taariikh leeyihiin dameeruhu in waktigii hore ee Islaamka in la manaafacaadsan jiro, hilibkooda maca la cuni jiray. Dagaalkii Khaybar bay ahayd waktigii siirada rasuulka la xaaraantimeeyey cunidda hilibka dameeraha, iyadoo adu sababo badan loo cuskanay. Markaa arrinkaas ay ugu kalifay dee tacadiyada in dadka ummad marka la doonayo in wax laga bedelo waxa ugu horreeya loo sameeya waxa weeye in indhahooda lagu soo jeediyo oo wacyigelin loo sameeyo, war shaygan saan uma qalme, si ka duwan in loola dhaqmo u qalma, in loo naxariisto, in maadaamaynu manfac ka helayno in isagana wixiina wax lagu celiyo loona naxariisto. Ilaa diinta Islaamka ayna faraysa in ilaalinta xuquuqda xoolaha dee marka laga yimaado shuruuca caalamiga iyo kuwan kaleba.
Marka buuggan walow aanay daabacadiisu soo bixin, laakiin markuu daabacadiisu soo baxda, maxaad ka rajaynaysaa in dameerka uu ka bedelo noloshiisa haatan ku jiro?
Horta insha Allah waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo taariikhda kii ugu horreeyey ee laga qoro dameeraha, kaasoo dad badan oo adigu haldoorka bulshaduna ka aragti dhiibteen. Markaa waxaan rajeynayaa dhacantii bannaanayd ee xayawaankaasi tabayey in tacadigaa ku socdaa ka joogsan doono, inay dadku aragti guud ka qaadan doonaan in dameeruhu ay yihiin xayawaan Ilaahay abuuray oo karaamaysan oo mudan sida kuwa kale loola dhaqmayo in loola dhaqmo.
Waay, dunida imika waxaa saameeyey xanuunka COVID-19 oo imika 3dii sane la soo dhaafay wuxuu ahaa issuega ugu weyn adduunyada o dhan laga hadlay. Marka xoolaha iyo dadka laga hadlayo, covidku xoolaha ma saameeyey?
Hortay COVID-19 waxaa keena nooc loo yaqaano virus isu tago SARS -2 la yidhaa. Waxaana lagu daraa inuu yahay xanuun zoonotic disease, xanuunada u kala gudba dadka iyo xoolaha. Inkastoo adigu ay yidhahdaan markii hore xanuunkan wuxuu ka yimi markii hore xoolaha oo fiidmeertu ka yimi, layskuna hayo inuu adigu midka dad kalena qaarkoodna aaminsan yihiin aragtiyo kalaa in uu adigu laab ka soo baxay. Laakiin haddana xanuunkaasi sida hay'adda ururka ururweynaha caafimaadka xoolaha adduunku xayawaanku uu aaminsan yahay, uu caddeeyey, uu ku dhici karaa xoolaha, xayawaanka guud ahaan iyo xoolahaba. Ilaa 13 nooc oo xayawaan ka midana wuu ku dhacay.
Hay, wuu ku dhacay wa?
Ha, wuu ku dhacay, ha.
Waay.
Waa oo testi baa laga qaada, testiyaa laga qaadaa in sanka laga qaado, dhowr testi baa adigu swab test mid la yidhaa, mid la yidhaahdo rectal test, mid la yidhaahdo rectal swab test, mid kaloo la yidhaahdo adigu dhowr testi baa laga qaadaa si loo saddex testi ayaa lagu ogaan karaa.
Marka
iyo inay calaamadihii muujiyaan, siday dadku u muujiyaan calaamadaha oo kale ay xayawaankuna u muujiyaan, quficii oo kale, xumadii oo kale ayuu yeelanaya xayawaankaas.
Waana dhowaanna waxaaba qaarkood waxay soo saareen vaccine ama in laga hortegi karo. Xayawaankan xanuunkan dadku markuu qof qabo wuxuu ugu gudbin karaa xayawaanka inuu la sameeyo contact uu ka ag dhowaado oo qof ama haya ama uu ku dhacay markuu xayawaankii u dhowaado, gaar ahaan imika xayawaanada la cadeeyay inuu ku dhacay bisadaha, eyda, libaaxa, bahalkan la yidhaha harimacadka, bahalka la yidhaahdo allahuma salli xayawaanka loo yaqaano shabeelka adu Aasiya iyo kan kaleba uu ku dhaca, deerada oo iyadana Maraykanka suuyo meelo ka mid oo meelaha lagu hayo xayawaanka laga helay inuu iyadana ku dhacay.
Marka xayawaanaadka uu ku dhacay sidee loola dhaqmaya? Mise dadka la karantiimaya? Sidee loola dhaqmaya?
Hortay qolooyin waxa requirement waxa talada ugu fiican ay soo jeediyaan xarunta dhexe ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunada ee CDC ee Maraykanka ku taalla, waxay ku taliyaan in xayawaanka in karantiin in lagu sameeyo aan loo dhowaan, iyo in adigu loo adigu dee diet fiican uu helo, haddii calaf fiican uu helo oo meelna lagu ilaaliyo inuu qaato inuu macnaha la tacaalo uu ka soo kabto ayaa dhici karta.
Uu ka soo Marka laga hadlayo tallaalka iyo balse isaga isu waafaqayaan xayawaankii ma la tallaalayaa?
Laha oo so vaccine siday dadku vaccine isu leeyihiin oo kale ay xayawaanaadkuna le waa dadkoo kale imiyugooda vaccine u leeyahay qaato oo lagaga daweyn karo xanuunka markaa ku dhaca ama lagaga hortegi karo oo lagula dagaalami karo.
Haddii aan intaa kaga soo noqono Somaliland, muddooyinkii dambe waxaynu arkaynay iyadoo la leeyahay waxaa la soo qabtay casho baryo iyo xayawaano la dhoofinayo. Arrintaas bal ka waran.
Horta waa arrin jiro oo in badan soo noqnoqday. Caashabariduna waxay ka mid tahay xamaaratada ku nool Somaliland, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa small lizardska ka mid tahay, bahda mulacyada yaryar. Taasoo weliba gaar ahaan laga helo Ethiopia, Somaliland, dhulka Geeska Afrika ay ku badan tahay. Hortay adduunka caadi ahaan dhowr jeeroo adigu ilaa anigu intaan baarayay 2019-kii, 20-kii, 21-kii, saddexaad jeer baa la qabtay. Dhibaatadu waxay ka taagantahay ha la qabtee shay marka la hortay Somaliland siduu qeexayo Somaliland Wildlife Act, sharci la yidhaha jiro, sharciga ilaalinta duurjoogta oo 2015 la soo saaray, xeer 69 oo lambarkiisu aduu ahaa. Marka wuxuu sheegaya qodobadiisa qaar ka mid waxay qeexayaan in horta ugaadhsigu uu Somaliland mamnuuc ka yahay ayuu dhigaya inaan la ugaadhsan karin, ha inaan xayawaan la qabsan karin, nooc kastuu yahay, ama naasley ha ahaado ama xamaarad ha ahaado ama kalluun ha ahaado ama ugxan ha ahaado, intaaba sharcigaasa si fiican u qeexay. Marka arrinkaasi anigu waa dabagalay qolo wasaaradda deegaanka, adigu qolo saraakiiloo sanadkan imika ugu dambeeya 2021-ka markii la qabtay ayaan dabagalay oo qoladii aan weydiiyey bal sidii loo maareeyey iyo laba nin oo masaari oo kala dambeeyo lagu qabtay sababtay u doonayeen. Muhiimadda waxay ku soo ururtay inay doonayaan bahashan, hadday doonayaan inay dilaan dee intay dilaan bay aayar qaadan lahayn, laakiin iyadoo nool waxay u qaadanayaan waxay doonayaan Masar inay ku beeraan.
Marka maxaa lagu falaya xayawaanaadkaas oo kale? Imika Soomaalida oo kale marka laga hadlayo dhaqamada ay leedahay waxaa ka mid ah inay necab yihiin bay shaydaan u yaqaanaan. Maxaa looga reebaya dadka qaadanaya marka? Maxay macnay samaynaysaa?
Horta way jirtaa arrinkaa ah inuu shaydaan u yaqaana, laakiin waa iska khuraafaad oo dee weli wax diinta meel alla meel ay kaga taallo shaydaan xayawaan laynoogu sheegay ma jirto, laakiin way isku soo shabihi karaan xayawaanada qaar. Laakiin haddaba muhiimaddu waxa weeye waxa muhiimada hortay gaar ahaan xayawaanadan loo yaqaano xamaaratada waxaa ku jira oo iminka anigu intaan ogahay venom waxa la yidhaahdo suna, suntaasoo loo isticmaalo noocyo kala duwan, in daraaga in dawooyinka in lagu sameeyo intaa la khafiifiyo oo la barxo, in dawooyinka qaaligaa weliba laga sameeyo, iyo in hubka in loo isticmaalo. Marka dee sun sidaasoo kale ama haddaan sidaa in loo isticmaalayo ayay u badantahay u dhowda.
Iyaga marka laga hadlayo
Iyaga marka laga hadlayo dhankooda dee iyagu dee iyo dee siyaabo kale inay uga faa'iidaysan karaan, ila waa dadkaa cilmi badan oo wax badan wax baadhay. Haddaba innaga imaka anigu aragti ahaan Horta dee hortay xeerka dalku wuxuu qeexaya in wax kasta in saa dee ugaarsigu sharci darro yaho la ilaaliyo wax kastoo native oo dalka u dhashay oo species nooc kastuu yahay.
Maxay nooga dhigantay ilaalinteedu?
Haddaba anigu aragti ahaan markaan eegay horta waxaa la yidhaha wax kastaad haysato saad u isticmaalaysa haddaad garanayn. Dee imika kamarada inoo baxaysa waa la soo iibiyey, muhiimadeedu laakiin waa maxay? Waa isticmaalkeeda in laga shaqaysiiyo. Saasoo kale caashabarida waddanka ku nool ama xayawaanka muhiimaddiisu waxa weeye war haddii Masar in dowladdii in xiriir la horta dee taas waa sharci darro ah inuu qof iska qaato, laakiin in heshiisba in la galo oo dowladda Somaliland ay samayso in caashabarida in Masar heshiis lala galo oo wax la dhaafsado. Innaga waddankeena way iskaga nooshay, kama faa'iidaysano, abaarahaa soo noqnoqday iyo biyo la'aanta iyo waxyaabahaasa layn kara Tii maalintaa lasoo qabtay waxaa lee sheegay in la iska sii daayey oo inama wasaaradda inta loo dhiibay deedna kayntaa lagu soo dhex daayay. Ha, marka hadday iyadii kayntii iska joogto, innaga aanay muhiim inoogu fadhiin, ciddii ka faa'iidaysanaysa in heshiis lala galo Masar, weliba waxbarashaday ku fiicanta, arday waxbarashada lagaga bedelan karaa, si sharciyana waa looga dhoofin karaa Somaliland. Marka arrinkaan tala ahaan saasaan soo jeedin markaan rogrogay.
Waay, marka laga hadlayo waxaa Somaliland soo gala hilib, gaar ahaan Etoobiya naga soo gala iyo beer iyo horta Somaliland sharcigeedu ma qeexayaa in hilib ama waxyaabahaas oo kale lasoo gelin karo?
Waa arrin jiro xaqiiqa. Horta beerku, haa, arrinkaasi dhowr jeer buu soo noqnoqday, laakiin sharci baa Somaliland uga yaala. Somaliland Meat Act sharci la yidhaha jiro ah sharciga ilaalinta badqabka ama hilibka iyo korjoogtoogta iyo korjoogtoogtiisa. Marka hilib in Somaliland la soo geliyo sharci ahaan way ogosha, laakiin waxay dowladdu waxay waddanku wuxuu u baahan yahay in la raaco sharcigaa u degsan. Sadde waxay isweydiin saddex baa la isweydiiyaa: waa maxay sababaha ay Etoobiya isaga soo dhoofinayso hilibka horta ama beerka? Horta number one, Etoobiya waxaa u badan Orthodox, nooca kiristaanka loo yaqaan, kuwaasoo inta badan soomaan hilibka cunin. Laba, xoolaha ugu badan Etoobiya way ku nool laba dalka afraad shanaad meelahaasay ku jiraan mise ka saddexaad Africa. Marka xoolo badan oo lagu qalo international abattoir waxaana ku yaala bahalo caalami oo dabcan caalamka qaybo ka mid ah khaliijka hilibka u diraanba Itoobiyaanku warshado baa ku yaala hilibka. Ha, marka sababahaasaa keenaya in halkan inaguna beerka dadkeenu aad bay u jecel oo halkan qiimuu ka leeyahay. Waxaa jira waxa la yidhaha demand iyo supply oo isku xidhan. Markasta shayga meel muhiima meel la ku badan baa halkaa looga baahi badan yahay halkaa uu ka muhiimka yahay. Markaa beerkaa Somaliland wuu soo galaa, laakiin dee sifo sharciya kuma soo galo. Caafimaad ahaanna cunidda hilibku dee weliba dee aan caafimaadkiisa aanu fiicnayn dhibaato badan buu dadka u geysta oo wuxuu qofkii unugyadii jirka iyo khalkhal buu ku abuuray. Marka xalkiisu waxa weeye qofka doonaya hilib inuu keeno inuu sharciyadda soo maro, inuu wasaaradda qorsheynta soo maro, inuu magaciyo sidii oo muwaadinimadiisi la eego, CID inuu soo maro, inuu hadhow wasaaradda ganacsiga xanaha xoolaha yimaado, in la siiyo laysankii ogolaanshaha hilibka qofka inuu dalka keeni karo, inuu wasaaradda ganacsiga marka dambe tago halkaa laysankii weynaaye caadiga taraarka ee ganacsiga Etoobiya Somaliland inuu soo qaato. Inkastoo waxaa la isweydiiyaa laba dal markay wax isu gudbinayaan, dal islaami dal kaloo gaalaya markay wax u gudbinayaan, in hortay la caddeeyo hilibkan yaa qalay. Inagu dadka islaamka waxay cuni karaan wixii ehlu kitaabku ay yuhuud iyo kiristaanku hadday qaleen waa la cuni karay, laakiin haddii aan laba garanayn cid soo qashay, taasina waa kiis kale. Marka tala ahaan horta waxaa muhiim ah in sharciyadda in la raaco. Wasaaradda xanaanaha xooluhu waxay leedahay dhibaar dhan oo la yidhaahdo section la yidhaahdo ilaalisa fayadhowrka hilibka, oo hygiene-kiisii la eegayo, oo sidii loo soo qaaday, oo talaagadihii iyo in chiller room in -4, in qaybtii loogu talagalay lagu hayay ratekii temperatureka. Waxaasoo dhan waxay qeexayaan in laga hortago inuu wadankii soo galo hilib aan dee sharciyeysnayn oo bulshadina dhibaato u keenay.
Marka laga hadlayo hilibka, waxyaabaha Somaliland ay hodanka ku tahay bay kamid tahay oo meelaha waxay ku jirtaa ugu xoolaha badan. Maxaaba Somaliland ay uga baahan tahay xilligan in lasoo geliyo hilib?
Horta niyow, waa run, hilib badan waynu qalanaa, waliba bulshadeenna way dee way yarta, laakiin haddana kolleyba wuxun baa kala badan baahidii hilibka iyo dadku u qabeen. Sidaan anigu xooga ku hayo, Etoobiya hilibku uu ku jaban yahay halkeennan iyo halkaa marka laga halkaas kaga jaban yahay, waliba beerku siibata. Taasaa markaa keentay dadku kaa jaban inay ka doorbidaan kii halkan yaalla.
Marka dhaqaale marka laga hadlayo lacag ahaan bay kala jaban. Aad baad umahadsantahay, doctor.
Adaa mudan.